Deegaanka Mirar Gur ee gobolka Galguduud ayaa lagu qabtay munaasabad isugu jirtay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo siyaarada Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed Sheekh Cabdishiiqaal. Xafladan oo ka dhacday madarasada Daarul Culuum ee ku taalla magaaladaas waxaa ka qayb galay culamaa udiinka deegaanka iyo mashaaiikh kala duwan oo sidoo kale uga yimid meelo kala fogfog, waxaana inta ay socotay munaasabadan lagu soo bandhigay qasiidooyin kala duwan.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
مرحبا جد الحسين، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جار الرسول، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
مرحبا يا الحسين، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
مرحبا جار العشاق، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
مرحبا جد الحسين، مرحبا.
محمد أشبع الجيش كثيرا من داجنة وسائل شعير، كقصة جابر في يوم خندق، كما إناب كفى محمد يا خير البرايا.
يا خير البرايا، عليك صلاة ربنا.
رسول الله يا شمس البرايا، نبي الله يا نور الظلام، حبيب الله يا حسن الختام، بعين رضاك انظر يا محمد.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay munaasabadan oo khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay weyneynta dhalashada suubanaheni Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale xuska siyaarada Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed.
Kacbu bnu Suhayr bnu Salma qur-aanka ma akhrisan markaas, ma uunan oqoonin inuu nuur yahana, gabaygiisa ayuu ku soo daray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa odhanaya ee rasuulkiisa marka uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: iska cafi dadka wax ku dhibaatada kuu geysta. Asaguna muxuu yidhi? Waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulun. Cafwi rasuulka waa laga rajaynaya. Idan marka qur-aan muunan akrin, laakiin maqsuudkay iska waafaqsan yihiin wixii Alla ku tilmaamay Nebi Maxamed oo ah inuu dadka iska cafiyo, inuu nuur yahay. Aayadihii qur-aanka ahay ma akrin, laakiin wixii aayaduhu xambaarsanaayeen ayuu gabaygiisa ku dulcad ku dhex caddeeyey. Markaasna waa la karaameeyey, dhiiggiisii mahduurka ahaana wuu ka gudbay. Oo hadda mar haddii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi karaameeyey, saxaabaduna waa la karaamaynayaan oo ka hari maayaan. Meeshaasuu marka ku badbaado, gabay sidaasuu ahaa.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam algaayat alquswaa, yoolka u sarreyda baa Ilaah gaarsiiyey Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaynaa, waan maqlaynay waxyaabaha jamaadaadka oon caqliga loo abuurin ayaa Nebi Maxamed u hilowsanay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu nabigu ku khudbay jiray oo ku wacdi jiray dagab geetimireed la jaray salkiisa ayaa nebi wuxuu u ahaa jiray dagab oo nebigu ku wacdi, korkiisa ku wacdiyay sala Allahu alayh wasalam. Mixraabka meesha agtiisa oo nebigu istaago calayhi salaam oo fadhiisto, dagabkaas baa ahay. Muddo kadib nebigu soo wacdinayey oo dadka wuxuu sheegayey oo korkiisa nebigu wuxuu akrinayey ayaa maalintii dambe saxaabtu inta bedeleen ay waxay ka dhiseen meel kale nabigu u dhiseen, baalkiina waa meel kale la geeyey dagabkii. Waa dagabkii waa ooyey, sida khash u oydoo kale oo ilmuhu ooyaanoo kale ayuu ooyey. Waa geetimireed. Lamaa faaraqa nabiyu sala Allahu calayh wasalam, markii Nabi Axmed oo faaruqay ee meeshii nebigu ku fadhiisan jiray oo ku wacdi jiray laga qaado, meel kale la geeyey, nebigana shay kale loo dhisay oo iska ooyaanay.
Fadamahu nabigu inta qaad u tagay soo dumay. Waad aragteen ilmuhu markay kale hooyadu markay ilmuhu ka ooyaan si noqdaan, ilmaha inta la soo qaada bagga la saaraa. Markii ilmiga bagga la saaro, hooyadu bagga ay saarto oo la koolkoolido, cabaar la ruxo, ilmigu ilintii ooyintii waa joojaa. Saasoo kale dagabkii nabigu alay slat waa dumay. Markuu dumay waa xasilay, waa xasilay. Wuxuu la ooyaa faaruqada Nabi Maxamed oo faaruqo sala Allahu alayh wasalam.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur, sheekhulbeledka magaalada Mareergur oo soo qatimay xafladdan, ayaa ka sheekeeyey wanaaggii Sheekh Cabdishiiqaal iyo sidii uu diinta u fidin jiray.
Marka ikhwata alkiraam, aan culammadeenna wax ka faa'iidaysanno, diintuna ha noqoto diinta rasmiga ah, diinta rasmiga ah oo aan culammadeenna ka faa'iidaysayno ha noqoto midaan culammadeenna kasoo guurinay. Sheekheenna anugu waxaan ku aqaanay haddana qasiidada la qaadayo, ceyniyada markii la akhraayo, shiikhu waa jeclaa jiray. Sheekh Cabdisheekhaalna waxaan ku ogaa mar allaala markay ceyniyadiisa la bilaabo waa lima fiiha, ogow, waa macaanida ku sugan qasiidadaas, macaanida ku sugan. Shiikhu waa ilmay jiri, markaasuu ilmada waa iska celaa inuu tiro wadiida ummadda tuso, markaasuu saas leeyahay si ay u kala cararto ilidu, ilintu ay u kala cararto. Qasiidadaas macaanida ku jira, walaalayaalo, marka culamadeenna iyo cilmiga ay nooga tageen aan qaadano. Anigu intaasaan rabi lahaa inaan samayno, culamadeenii iyo cilmiga ay nooga tageen aan ku dhegno. Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala sow jamaacada ugu dadaali jiro, cibaada ugu dadaali jiray, Ilahay keliya ku caalimaha. Hal salaada shiikhu ma seeri jira, hal salaada kaaga darantee salaadaha isagaa bixi jiray. Haddana salaadan jimcada oo annaku aan wadaxa iyo rabbinaas ku dukanna subaxa jimcaad, subax kasta shiikhu wuxuu ku dukan jiray suurat Aliflaam Mim Sajda ku dukan jiray sheekhu iyo hal ataa cala insaan xiina min adahri. Annagana hadda lugahana xanuunayo annakoo dhalinyaraa, haddaad hal subax ku akrido masaajidka, subax jimcaad aad ku akrido Aliflaam Mim Sajdada ku akrido, subax dambe lagu soo dukamaa. Laakiin sargana waa ku dukadaa, Sheekh Bashiir iyo waa ku dukadaan, khayr Allaha siiya, waa ku dukadaan ayagu masaajidkooda iyo masaajida waa looga dukadaa magaalada, macnaha magaalada weyn Dhusmara baan ka hadlaa. Teenna haddaad maagto magaaladan ku duko Aliflaam Mim Sajda, waxaa lagu leeyahy waana lugoyaa wadaadkii, soo maaha, naga daaya laleeyahy. Rag culumo ah oo 90 jirye ah ayaana saas yeeli jiray. Marka anugu ma rabo inaan wacdiyo, wacdi waxaa noogu filneed intii sheekheena Sheekh Maxamuud Soomane iyo sheekheena Sheekh Bashiir Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga sii intaasa horta wacdi nooga fil, Allaha nagu anfaco subxaana wa tacaala.